In mudaaharaadkaas maadaama dadka uu ka baaqday, maxaa la dhihi jiray, say ayaga mudaaharaadkooda ama macnaha arrinta markaas ayaga ay rabaan say u fusho, inay usoo adeegsadeen fanaaniinta, si macnaha ay fanaaniinta maadaama taageero ay leeyihiin, ayna macnaha de dadka qaar ay usoo bixi karaan xataa fanaanka, maadaama ay arkaan banaanbax inuu saas ugu suurtagalo. Dad qaar saasay udhigayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanto wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Haddaad nagu xiran, subscribe saar. Haddaad nagu xiran tahay, video like saar, siina share garay. Kusoo dhawo video cusub. Videogani saawada ogeedeenba, video ka horreey wuxuu ahaa mudaharaad. Videogan waxaan kaga hadli doonaa mudaharaadkaas dadka fikradaha micnaha dee saliimka leh oo fikradaha kasoo baxsaday muuqaalka xalay la duubay iyo meesha uu ku dambeeyey mudaharaadkii. Dad badana isweydiinayo, dhahaya mudaharaadka xaguu ku dambeeyey, oo dad weyn oo macquul ah maanta la dhihi karo social media magac ku leh ha sheegeen mudaharaadkaas goormuu dhici doono. Dad badana uu dhegitaagay waqtiguu dhici doono in lasoo sheego iyo halka uu ka dhici doono iyo sababta u baaqdan dadaa isweydiinaya. Haddaan ku hormaro dadka waxay isla dhex marayeen oo ahayd micnaha intu xaguu ku dambeeyey mudaharaadkii, maadaama dad markaas caan ah oo social media caan ku ah oo hadalkooda la rumaysan karo maadaama ay sheegeen. Tan koowaad taas. Marka waxaan rabaa inaan qeexo dadka fikradaha ay kasoo dhiibteen inta ugu badneed mudaharaadkaas. Dadaa waxay dhaheen, ama maxaa la dhihi jiray, dadka inta ugu badan waxay u dhigeen maadaama mudaharaadkii oo macnaha loogu soo horjeeday Farmaajo uu baaqday, macnaha maalinta Jimcaha hadda maanta ahayd, Jimcihii ka horreeyey. Dadaa marka waxaa waaye waxay sheekada u dhigeen in mudaharaadkaas maadaama dadka uu ka baaqday, maxaa la dhihi jiray, say ayaga mudaharaadkooda ama macnaha arrinta markaas ayaga ay rabaan say u fusho, inay usoo adeegsadeen fanaaniinta, si macnaha ay fanaaniinta maadaama taageero ay leeyihiin, ayna macnaha de dadka qaar ay usoo bixi karaan xataa fanaanka, maadaama ay arkaan banaanbax inuu saas ugu suurtagalo. Dad qaar saasay udhigayeen, walow dadka qaar ay dhaheen ama ilaa hadda ay isweydiinayaan mudaharaadka halka uu ku dambeeyey iyo wax ku dhacay. Markay intaas tahay, dadka isweydiinaya marka mudaharaadka halka uu ku dambeeyey waxaa ka mid ah aniga idin hor fadhiyo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka xalay intay soo fadhiisteen, uu ka mid yahay Sharma, uu ka mid yahay Bilaal, uu ka mid yahay Cumar Jaaja, halka uu ku dambeeyey mudaharaadkaas iyo waktigii aadan ilaa hadda sheegin. Marka maadaama dadka haddana maadaama dadkii dhaheen mudaharaadkan wuxuu daba joogaa mudaharaadka mucaaradka, dadkii saas arrinta u fasireen, waxay arrintooda ugu rumoobi kartaa maadaama mucaaradka ay joojiyeen mudaharaadkooda, laakiin fanaaniinta ay sheegeen mudaharaadkooda inuu labada dhinac mid jirin oo haddana ka baaqdeen ayagana markii kii mucaaradka baaqday, dee arrintii dadkii aaminsanaa in markii hore mudaharaadkooda u raacsanaa ama mudaharaadkooda u taabacsanaa mucaaradka way u suurta gashay, wayna rumowday. Sababta ah xalay saa wada ogeedeenba, waagi markuu baryo waxaan usoo kacnay ayadoo laleeyahay mudaharaadka u baaqday. Ra-iisul wasaarihii oo hadlayaan soo kacnay oo hore ee wadanka Soomaaliya, macnaha Xasan Cali Kheyre oo hadlaayo, waxaan soo aan maqalnay telefishinka qaranka Universal TV ka hadlayo oo dhahay de aniga wixii waa baajinay iyo sababtuu sheegay. Laakiin dadka fanaaniinta oo ku dhawaaqeen mudaharaadka, dadkii aaminsanaa, mar kale idinku celiyo, dadkii aaminsanaa mudaharaadka ayaga ay ku dhawaaqeen inuu taabacsanaa ama raacsanaa midka macnaha mucaaradka, waxaa caddeyn u noqonayso ama caddeyn dadkii oo fikirkaas qabay ay caddeyn ay ka dhigteen, maadaama kii mucaaradka uu baaqday, kii fanaaniintina waa baaqday oo fanaanka uu ku dhawaaqay iyo youtuberada ya. Marka waxaa la rabaa marka jawaab saxa in arrinta aa ka bixisiin. Xalay waa soo fariisateen, waxaa dhahdeen annaga waxaan rabnaa mudaaharaad, mudaaharaadkaas oo labada dhinac mid jirin, muxaafid mucaarad iyo muxaafid labadaba jirin. Haddana nigalma hayo mudaaharaadkii, nigalma hayo waqtigii, nigalma hayo wixii dhan nigalma hayo. Walow aan mar Sharma Boy afkiisa aan macnaha ka dheehanaya ama aan ka maqlay in mudaharaadka uu dhici doono berri 9 sac, oo maanta 9 saac ahayd Jimcaha. Maantana waxa uma dhicin mudaharaadka. Dadka sugaya anigaa kamid ahaa oo xalay aa maqasheen muuqaalkeygana ayaga ku taageeray. Marka mid waxaa tihiin fanaaniin iyo youtuber iyo TikTok isku dhex jira. Hadalkiina oo aad sheegteen in berri mudaaharaad uu dhici doono.
Si fiican u dhegeystayaa hadalkaa sheegteen in berri waddanka uu mudaaharaad ka dhici doono, sidii xalay warka aad ku sheegteen. Waay waxaa dhahdeen waddanka mudaaharaada ka dhici doono, mudaaharaadkan labada dhinac mid u raacsan yahay ma jirto, waxaa qabanaayo dhalinyarada Soomaaliyeed aa qabanayso, mudaaharaadkiina mid nigalama hayo. Okay, maxay arrintaas noqon kartaa marka? Iniga maxay sumcadiina iyo sharaftiina iyo maxaa la dhihi jiray de maxay u dhimi kartaa? Hoos u dhaca uu idinku keeni karo maxay noqon kartaa ka fikir ahaan? Hoos u dhaca taasa idinku keeni karto waxaa kow ka ah in dadkii idinka idinku xirnaa aa u sheegteen inaad mudaaharaadi doontiin, adigoo fanaan ah, idinkoo fanaan ah iyo YouTuber iyo TikToker iskugu dhex jiro dadka idinku xiran. Waayo hadalkiina wuxuu noqday hadal social media saameyn ku yeeshay. Waxaa waaye hadalkiina meelo badan u maray. Waxaa la sugaya number one jawaabta inaad ka bixisaan. Macnaha waxaa la sugaya inaad jawaab hadal kale soo duubtaan, aad sheegaysaan waqtigu dhici lahaa iyo halka uu ka dhici lahaa. Waxaa nigala sugaayay in wixii idinka aad sheegteen inaad fulisaan, maadaama aad sheegteen qof meesha ku dhex jiray ama si toos haddaan u bareeray Sharma Boy mar afkiisi aan ka maqlay inuu dhahay 9 sac beriya dhaceysa oo maanta 9 sac ku aadanayd. Wixii o dhan ay noqdeen wax beena. Macnaha maxaa la dhihi jiray, aadan wixii oo dhanba oo aad sheegteenba ay macnaha aadan samaynin. Marka maxaa idinku keeni kartaa? Waxay idinku keeni kartaa shacabkiina hoos u dhaco, in nigala aamino been, waxa had kadib soo wadiin la rumaysan waayo. Aniga waxaan ka mid ahay shacabkaas aad u sheegteen in macnaha berri mudaaharaad uu dhici doono. Waxaan ahaa qofka idin taageeray, maadaama aad sheegteen inaad u dagaalamaysiin maatada iyo dadka dhalinyarta hamiga leh oo qalbiga laga dilaayo. Maalin mudaaharaad madaxweynahaasaan ahaa, ra-iisul wasaaraha kan dhahay, wixii oo dhanba inaad waxa u macnaha aad ka dhigteen inaad kasoo horjeediin, si annagana aa qalbiyadan macnaha aa u gashanay inaan berri annaga arrinta idinka aa ku dhawaaqdeen aan annagan u diyaar garownay. Laakiin wixii oo dhan ay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Marka arrinta taasa, maadaama dad ay idinku xir yihiin, waxaan igala rabaa inaad jawaabo soo bixisiin, oo jawaabtaas oo ah in micnaha aad sheegtiin meesha ay ku dambeysay mudaaharaadka idinka aa ku dhawaaqdeen. Waayo mudaaharaadaad sheegteen, waxaa dhahdeen waa mudaaharadeena, macnaha maxaa la dhihi jiray, waqtigaas uu dhici doonaa. Iyo maadaama xalayba aan sheeganay waqtiga lama sheego, meeshan suspectin waa ka qabay. Laakiin si walba ay tahay, hadallada wanaagsan aa ku hadasheen oo aa sheegteen 30 sano annaga waa cabursaneen, waan hadli weynay, maadaama macnaha maxaa la dhihi jiray, hadda annaga xurriyad ama xoogaa iftiin yar aan aragnay, waan hadlaynaa, ama macnaha waxaan annaga markaas dee ka dhalinyaro ahaan wax annaga fikirkeena ku aadan wax maanta socdo aan ka hadlaynaa dhahdeen. Ma xumayn arrintiina, waa idinku taageernay, waana wada sugaynaynaa macnaha dee arrintaas maxaa la dhihi jiray ka mir dhalin doontiin iyo waqtigu dhacay, wax dhan waa sugaynay, waxna maana arkin. Marka arrintaas waxay idinku keeni kartaa runtaada hore waxaa beentaada hore waxaa la runtaada dambe u baasbaxda. Haddii oo run walba aad sheegi doontiin hadda wixii ka dambeeyo, xitaa waxay ila tahay inaan la aamini doonin, sababto ay tahay waxa maanta sheegteena been noqdeen. Daawadayaal, waxaa jirta hadda ka hor sheeko yar haddaa idinku soo gabagabeeyo. Waxaa la dhihi jiray Cabdibeenaale mid ay dhahaan oo class 3 ah ku barta sheekadaas. Waxaa la lahay ariyuu raaci jiray, ari badanuu lahaa. Maalinta dambe adiga dhowr mar ah wuxuu been sheegay, dadkii tuuladu been u sheegay, isagoo dhahayo maalin maalmaha kamid ah oo maalintii ugu horreysa ay tahay dhurwaa ay soo dhacay. Dadkii markay ku kala carareen uu dhahay arrintii waa been. Maalin labaad sidii uu sameeyey, maalin saddexaad sidii uu sameeyey, maalintii afraad wuxuu waayey qof usoo baxo. Dhurwaagiina si sax ah ayuu ugu imaaday. Maalintii dhurwaagi si sax ah ugu imaadayna wuxuu waayey dad usoo baxo oo usoo gurmada, maadaama labada sida afarta saddexda mar kale been uu soo sheegay. Marka beentiina hore, yani beentiina hore waxay mar walba baadbixaysaa runtiina dambe. Marka asxaabay, mar walba waxaa idin leeyahay runta hala sheego. Mudaaharaadkaasna waa sugaynaa ilaa hadda, maadaama uu ahaa mudaaharaad dhalinyaro quseeyo, anigana aan kamid ahay dhalinyarta Soomaaliyeed. Mudaaharaadna aan micnaha ilaa hadda idinka heenin, waqtigina aad noo sheegin. Dee arrinta ma baraankii ahayd? Baraanka wayna soo dhaha ama si wax u jireen noo soo sheega. Video waxay intaa kulmeenna, sidaas iyo nabadgelyo.